Ii sheegay oo kale, rag baa waxay yidhaaheen 79 arrintii waxbaa ka soo noqday, waa laysku qabsaday, 65 ma dhaafi karta baa layidhi.
Haye.
Arrintiina dadkii oo dhan bay ruxdayba, dadkii oo dhan, shacabkii reer SSC oo dhan bay ruxday sheekadu. Marka lagu joojin maayay u ekaatay, dadkuna aad bay u cadhaysan yihiin. Ma garanayo markaa waxay ku dambayn doonto.
Waa kheeraysa insha Allah. Tiin baan ku noqonayna. Eeg, annaka horta plan B ma haysana miya? Eeg, fiiriya, qofka inuu haysto plan B.
Eeg, idhegeyso, baarlamaankii 26-kii
Salaamaya, mala ismaqlaa?
26-kii markii ay ka dhammaatay.
Qofka hadlayaa waaye, wuu dhacayba.
Soddon iyo
Inay khatma ka casaa.
Bisha soo socota 5-teeda ayuu dhacayaa Firdhiyana.
Hadda yaana salaameynaya, waa ma wuu dhacay qoftii ee.
War anaa idin salaamaya, war waa idin salaameynaya.
Calaykum salaam. Yaa waa qof taliya. Okay, fiiri hadda adeer uu dhamaysto. Hada plan B muxuu yahay? Inankana siinayna he, plan B muxuu yahay?
May adeero, waxaa jira horta xildhibaanaha 45-keeni inagu sidiiba horta loo soo xulxulay, soo maaha hadda?
Teeniya ku gelin, okay, ha.
May, su-aashaan rabaa adeer inaan weydiiyo.
Waa ku siinaya taliya laandeere.
Shan iyo afartankii hadda u dhamaatay, 45-kii kale inagu waanu xulanay, moogti?
Ha, waa xulanay, waa diyaar.
Way xulan yihiin. Marka waxa weeye in 32-dii guddidaa lagu celiyo, 45-ka xildhibaan lasoo xulo, doorashadana caadi dib ugu galo intayna inoo sharaxan. Kabacdi markaa shir inta la qabto, wixii dadkan inugu darsanayo, wixii la ballaadhinayo, ileen dowladda Soomaaliya 8 bilood waxaa u hadhay 9 bilood, dib la isugu noqdo oo iyagana isimadoodii iyo dadkoodii dib loogu noqday, wixii wax laga siinaya. 65 lama dhaafi karo haddaynu maamul goboleed lahayn weeyadii. Haddaynu Soomaali weyn nahayna dee 200 xildhibaan aan qorano.
Hadda inankana siino taliya laandeere. Mise waa hadlaysa adeero?
Maya, si.
Haye, laandeere.
Inaa horta waa idin salaamayaa dhalinyaro, aad baa idin salaamay. Inta kor saaray, inta hoos joogtada. Niyow horta Dhulbahantow ama reer SSC ow, niyow horta waxyaala wax badan baa horta qaldan oo raba in wax laga bedelo. Maamulkii waxa weeye aynu usoo halgannay ee waxa weeye maaragtay usoo dagaalanay iyo calankii faraska lahaa ayaa waxaa igu maqaalaa maamulkii 50-50 baa laga dhigay. Ta kale waxaa maqlay calankii waa la bedelayaa. Anigu hadda dadka macnihii dhalinyarada qurbaha joogtaan ka mid ahay, laakiin markii waxa weeye halgan ku socda dhalinyaradii waddanka joogtay baan ahaa.
Maasha Allah.
Waxaa weeye maanta waxaa ii cuntami waaya calankii gacanta iigu xidhnaa markii la dagaalamayey ee aan ku dagaalamay in la bedelo. Kow, maamulkii SSC waxa weeye in 50-50 laga dhigo oo reer aan waxa weeye macnihii inalaba socono, waxa weeye maanta Somaliland iska dhiibo oo dhahay annaga wax noo yaalla maaha shir ka soco Laascaanood.
Inanka reerka ka kudubna, reerka khalad male, reer Firdhiya khalad kale u yeeray, Firdhiya khalad u yeeray afar nin oo jooga Xamar.
Inaad ii suga, inaadeer.
Waa runtii inaadeer, madaxweyneheena ku soco isagaa inaga burburinaya.
Waxa weeye maanta inay gacanta ay ka taagteen oo ay dhaheen war annaga nooma taalo taas ayaa waxa weeye laleeyahay 50-50 lala gelaya. War dadku markii waxay wax wada galaan, markay is ogol yihiin, is wada socdaan oo is rabaan ayay 50-50 wax u kala qaataan. Dad aanan ku rabin inaad waxa weeye tidhaahdo maamulkaygaa 50 ka siinaya, aniga waxa weeye ila noqotay niyo waa wallahi waxa weeye ma soo dhaweysa xaqiiqada ah. Waxa weeye Firdhiyana arrinta anigu aad iyo aad baan ugu dhaliilay. Waxa weeye arrin waxa weeye shacabka reer Khaatumo u cuntamaysana ma iyo shacabka reer SSC inta badanna waxa weeye macnihii dhalinyaro aad u badan baa aniga ila fakira oo sida xaqiiqada ah aana waxa weeye moogtahay macnihii WhatsApp groupka ka wada hadalna oo waxa weeye maaragtay maanta aad iyo aad uga soo horjeeda. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay war isimada iyo macnihii iyo guddigii 33-da ahaa ee dhidibada u dhigay maamulka SSC iyo Khaatumo in waxa weeye taladii dib loogu celiyo aniga ila quman iyo garaadadii oo waxa weeye mogta iyaga laga macnihii loo daba fadhiisto arrinta. Haddii Firdhiya waxa weeye uu ku fashilmay waxa weeye macnihii maamulkii loo dhiibay ee dadkii is ogolka ahaa ee wada socday haddii uu ku fashilmay, waxaan leeyahay mudane madaxweyne inaad intii waxa weeye aan waxa weeye mogtahay aad soo qabatay khayr Allaha ku siiyo. Waa waxa weeye mogtahay maamulkii meel fiican baad gaadhsiisay. Maanta waxaan leeyahay isamadii guddigii 33-da ahaa Arrinta gacanta dib ha loogu celiyo. Waxaan Xamar macalin Laascaanood ka socda isleeyahay shir iyo 50 wariyo walani waxaas noomaba cuntan tabaatan dhalinyarada nahay, mana soo dhaweynayno, mana rabno waxaas. Guddigii 33da ahaa talada dib ha naloogu celiyo iyo garaadadii. Wabilahu tawfiiq.
That's right. That's the best way. Waa way kala meel hadda waa lumnay. Meel kala qoran ma naqaanin. Warqadda adina waxaa la dhahaa warqadii, warqadii dhahaa ninka waa sidaa been waa noqotay, warqad ma sido. Baarlamaanka Soomaaliya lagu ceshto mar kasta la hortaa. So basically Garaajaa wuxuu noo sheegay beentii wixii sheegay huwaha dee waa noqotay run. Miyaa ku soconayaa?
U dhiib, waxaa Axmed u dhiibo ee dhegeyso. Waxaa la yidhi warqadii ma sido buu yidhi. Wuxuu yidhi hadda markaad madaxweynaha doorataan baan anigu warqadii waxaan kula noqonayaa Xamar oo madaxweynaha Xasan baa baarlamaanka Xamar baa la geynayaa. Haa, saasaa la yidhi.
Ma sito, ma sito, beentiis.
Ma sido, ma
Maya, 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 u kaadiya haddaba. Nidaamka dawligu sidaa maaha. Warbaahinta mar haddii laga sheego dowladdu warbaahinta waxay ka sii dayso waa sharci.
Maya, inagu sharci baynu nahay adeer, inaynu inagu maamul nahay la iskuma hayo. Oo waa inaga gogolka ku jirna, imaamkeena ku jira.
Maxaa la isku
Haddaad hadda telefoonkaaga Khaatumo gelisid kuu soo baxayo, adduunkuna wuu ku aqoonsan yahay. Laakiin waxaan beentan haddeer uu dadkan u sheegay oo ku yidhi maalintii dhaweyd magarasa boorsadaasaa warqadeedii ku jirta, boorsadaa bumadii nala kici lahayd baa ku jirta.
Kee yidhi?
Dee waxaa yidhi Cali Xashiish.
Warqad maxaya?
Maamulka ballaariya meel la odhan oo nimanka Warsangeli u yeedha.
Maamulka Warsangeli haddaanu heshiin weynana?
Wula noqon.
Saxiixaan idinka qaado. Soo inagumay odhan reer Firdhiye maalintii
May haddaanu heshiin weynana?
Marka waxa weeye waa sheekadana islaamahan Warsangeli la wareegayaan qolalka kaga hadlaya ay leeyihiin maamul ma
Anigo midaa idin sheego, anigo ilmaha arjaan midaa idin sheego reer SSC.
Waxaani baa la baabiinayaa.
War Warsangeli, ilmaha arjaan Warsangeli inama rabaan, inaad Warsangeli inama rabaan. Sax runtaa ka wada
Maamulkaagii unbaa la rabaa Khaatimo in meesha laga saaro lagu yidhaahdo ma jiro.
War reality-ga aan ka wada hadalno. War maamul baan dhisanay, waa u soo halganay, waa u soo dagaalanay, dhowr kun oo wiil baa nagaga maqan. Waxa weeye maarata qaar baa u garaaba ah. War waxaan lala wareegayaa saaxiibayaal aniga wallaahi anigu waxa weeye anigu macnihii inay macnihi maskaxda ka degin xaqadaas u sheegno. War maamulkeenna aan ku macnihi dhisanno, ku dhawaaqno, intaynu xukunno aan xukunno saaxiibada. Warsangeli Puntland buu qaar iska dhiibeen, qaar Somaliland bay iska dhiibeen. Waxa weeye wixii ina soo raaca ee ina ogol shaab wey, alxamdulilah.
Waa nagu filan gobol iyo baraa filnaa. Maamulka gobol waa la egna ka weyn dad adeer siino.
Walaaday waa soo dhaweynaya, laakiin
Adeer sugaad, adeer in yar siina tali in yar sug ha.
Xalay baan cadhoodo, aad baan u cadhoodo, waxa meesha ka socdaan ka cadhooda. Kowda. Markaasaan is idhi gabay. Haddaan gabayga ciil kaa keenin gabay maaha.
Ha noo sheeg maxaa waa gabaygaas?
Markaasaa waxaan ka dhigay hal Khaatumo. Hal baan ka dhigay. Hashaa dhibaatadii iga gaadhay baan hal baan ku halqabsaday. Waxaan idhi: hashii aan dig iyo Doollo iyo daakha tabageeyey, hashii aan diraacdaad ogeyd xabowga daaqsiiyey, hashii aan dugaag soo dhac yidhi dayrka kaga meeshay, hashii aan daruuraha cirkiiyo doogsin ku eryaayey, hashii aan Nugaal ula darmaday ee keligeed doormooday, hashii aan waxay doonaysaba ugu dadaalayay, markii ay dambeedadii gudhnayd darartu soo gaadhay inay iga dibootaan hubaa daacadda Ilaahe, ninkiisa igu damaaciya inaan dunida weydaarsho, diintiiyo sharciga Eebbahay baa i daaficiye. Intaasaa xalayto aan isu geey.
Oh, maasha Allah. Wallahi very good. Si fiican u samaysa hey maxaa la baxay gabayga.
Gabay dhab ka hadala weeye, qofkii suugaan dhaadhi waa garanaya gabaygaas meeshuu u socdo.
Welcome xaalad military. Wallahi si fiican u gabayda adeero. Xaalad military, how are you doing today? Say hi.
Fiican, maxaa caafimaad ka warrama? Shaqaan ku jiraa, xaaladiina ka warrama.
Xaalad baan ugu wararaynaa, xaaladeedu waa xirkee.
12-ka lagu yidhaha waraaqaha.
Caawa 12-ka la soo saaro waraqada.
Dowladdii qayisho.
Waxaas waxba kama shaqeynayaan.
Haa, 12-ka markay murqaamaan, hoteelka yaraa qolkii ku murqaamaan bay nagu soo islaamiya iyaga saafadh bay nagu soo tuurayaan.
Furacasta ka soo dhergaan bay kusoo kala qabanayaan.
Haa, gaaska markay ka dhergaan bay nagu soo tuurayaan waqan.
Waa been, waa been.
Cabaar ka bacdi baan kusoo laabanaya, shaqan ku jiraan madariya.
Soo dhammee, soo dhammee shaqada.
Haye haye walaal.
Horta mid ogaada, waxaan wax soo qora ee wax soo saarsaara ee go'aamadan muxuu ahaa marka laysku fahmi waayo yidhaahda annagaa idinku talinayna, ma aha iyaga, waa Cali Xoosh iyo raggaa la socda iyo Tima Cadda iyo raggaa wey.
Iyo islaantii Zaynab Waa qolkii Tima Cadde iyo Bidhaan iyo waa qolkoodii.
Odayaasha meesha fadhiyaa waa bahalkii, waa sawir.
Annaga idinta waxaad moodaa, wallaahi bilaa waxaan la yaaba mataqaana markuu intuu soo istaagay maanta yidhi mar qof dambe oo odhan kara dadkan habqankaa iyo youtuberada hanaga baxan ma jira. Waxaad moodaaba inuu ninkuuba inoo taliyey meesha wuu inagu qabsaday. Alla, waxaan idhi Allah, labada asaa uur hooye ka wada yimi. Maalintii xabaddu Laascaanood buu la soo galay qorigana, wuxuu yidhi walaalkii afkaab tani dhiig bay ku xoroobaysaa, dhiig xabadii u horeysay dhacdaana isagay ku dhacdo, dhiiggiisay ku xorowday. Isagana maanta wuxuu taagan yahay inuu Waqooyi State wax la yidhaahdo sameeyo, dhiiggii daatay walaalkii ugu horeeyey inuu maanta Isaaq iyo Irir Samaale ugu sameeyo maamul buu ku socdaa. Ka waran adi oo adiga khaatumadii laguu sameeyey aad ku halganteed, calanka ku samaysataan, ku dagaalantay, maamka ku jirtidee adduunku kugu aqoonsan yahay, oo halgankaagii dhammaba baabiyo, Waqooyi State ka dhigo. Ka waran adi?
Waa khalad weyn wallahi.
Ummadda marka la halaagaya waxaa la yidhi maskaxdeeda xagga kale loo jeediyaa, bilcagsi baa loo jeediyaa moogta. Marka ummadda in maskaxdeedii xagga kale loo jeedinayaad moodaaba. Kolley ummadda badankeedu hadda waa fahansan yihiin, laakiin imika inta talada tiimka gacanta ku haya talada iyo tiimkan ay sitaan baa doonaya inay ummadda masiirkeedii god ku ridaan.
Meebaynu uga asaasnaa Laascaanood?
Yaa.
Laascaanood yaa jooga oo mudaharaad inoo asaasa?
Maya dee, horta taas lama gaarin.
Mee, waa la gaadheeyaa inoo asaasa.
Waa de mid lisalmiya dowladda laga soo fasax qaatay oo hadhow dhicisa taas, I think hadda ma aha.
Maya, dowlad ka fasax qaadashadaasi hawl badan maaha.
Dhib male, waxaan inagaa gacanta ku haynaa.
May maqli Keli wiilow.
Wax ka soconayaa ma jirto. Xadkeeniina waa joognaa, dhulkeeniina waa haysanaa.
Arrintan arrintan Sheekada ka dambaysa waa sheeko dictatorship camal.
Nimankuna diyaaradaha ku yimaadeen bay ku baxayaan.
Haddaan shacabku
No, inaga daaya. Haa, loo joojin maayadan.
Haddaan shacabku kicin, haddaan shacabku ismuujin, haddaan jamaahiirtu toosin, waa meel
Jamaahiirtu waa ogyihiin, nin wiil walbana furuntu hadda kasoo duuba car bedela calankayga.
Midaan ogahay baa jirta mataqaanaa.
Sidoo qofka calanka Puntland iyo haysta noo soo galayba. Qofkan yaa waa birci jaar. Calanka Puntland sitaa
Maalintii raggaasi imaanayeen ee Xamar ka imaanayeen, maalintii ku xigtay ee baa la damcay waxaa la yidhaahdo in adigu dhalinyaro badan iyo rag iyo dumar bale inay mudaharaad sameeyaan. Taliyayaasha booliska iyo xasilinta la amray wax mudaharaada ma dhici karaa la yidhi.
Marka maalinta imanaya imaanay?
muquunin weeye Arrinta maalintii arrintan nimankan arrintan wata hadda ay Xamar ka imaanayeen soo degeen wafdiga, maalintii ku xigtay ee la soo dhoweeyey, maalintii ku xigtay dhalinyaradii abaabulaysay qaar ka mida waa la xiray, waa la iska soo daayay, adigu damaanad iyo waxbaa lagu soo daayey. Wax mudaharaada inuusan dhici karinna waa la sheegay, warqad buu soo saaray taliyaha booliska. Marka arrintan muquunin weeye, marka ciidankii baa xitaa loo adeegsanayaa siyaasaddii.
Maya.
Booliska, taliyihii booliska fiicnaaye intaasoo sano soo shaqayn jiray in la bedelay ma ogta? Kii Somaliland taliyaha booliska ahaan jiray markii uu shaqada u dhiibay.
Mid Somaliland ma loo dhiibay?
Ka loo dhiibay hadda, haa, waa la bedelay, baa jooga, waa wuxuuna ahaan jiray Somaliland, booliska Somaliland buu ahaan jiray, haa.
Ex Somaliland miyaa isna? Ex Somaliland. La meesha dhan waa ex Somaliland markaas.
Ma Ex Somaliland baa wada joogta.
Gowrac uu xanuunsan yahay usoo duceeyayaa.
Okay, inankan cusub, qofkan cusub weydiin.
Ya.
Yaa loo duceynaya?
Taliyo Gowrac uu xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo inankaa yar, allaha caafiyo.
Xaaladiisa ma aad uma qurux badnaa, loo soo duceeyo.
Allaha caafiyo. Dee hadday doonaan biyo sixiray cabsiiyeen, sixir bay Xamar ka keeneen.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin. Soo dhow qofka calanka Puntland usoo bir cijayr biriqdo bah biriq baqda bah, calanka Puntland qofka u saaran yahay ka bax mudka bir caajir bir cajro, I don't know, pilot soo dhawood haddii kale maya waxaan biriq cajir.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waxaan magaciisa akhriya.
Horta
Oh yeah, okay, waa ka u imaatay calanka Puntland baa soo saaratay, maasha Allah hee.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Siyaasaddu marna waa xabad, marna waa qalin.
Hadda calankan fiiriya, ma indhahayga mise waa calanka Puntland? Wallahi waa calanka Puntland halkaa taagan.
Calanka marka dooda meesha ka taagan, Magaca waqooyi waxaa la isku dilaayey, dagaalkan wuxuu ka bilowday yaa gobollada waqooyi leh, yaase gobollada waqooyi mas-uulka ah. Dagaalka horta saasuu ku salaysan yahay. Soomaaliya dagaal ka socdana waa koonfur iyo waqooyi. Waqooyi marka yaa mulkiile ah? Dad la xukumo oo la leeyahay iyo dad waddan kale oo Waddani ah yaa u kala baxaya. Yaa in iskale waqooyi?
Yaa iskale?
Waqooyi waxaa iskale qof. Dagaalka halka meesha ka socda horta waa dagaal noocaasa, dagaalka ka socda.
Yaa iskale waqooyi?
Ma Isaaq baa waqooyi leh mise Harti baa leh?
Haye.
Yaa kula dagaalamay ninkii saancadaalihii waddanka ku soo duulay? Yaa waddankan xoraystay? Mise afmiishaarnimo iyo Itoobiya iyo basaasnimaad dal ku qaadanaysaa, mise dad mulkiilayaashii dalka lahaabaa iska leh? Horta dagaalka waa dagaal noocaasa. Dagaal Qaatumo waa asaaskii koowaad ee Ingiriiska, shirkii ugu horreeyey ee Ingiriiska waddanka laga xoreynayay markii la isugu yimi ee kadib 1960 koonfur la aaday. Shirkaas Qaatumaa la oran jiray oo laisugu yimi, oo markaa dadkii Hartiga ah ee waddanka kula biirayay koonfurta Soomaaliya Qaatumo ahaa. Marka magacaas waa magac taariikhi ah, laakiin international communitygii iyo dadkii caddaanka ma fahmi karaan markaad Qaatumo tirahdo. Laakiin markaad North State ama North Soomaaliya la timaado, qofka daaqad North Soomaaliya adaa marka mas-uulka ah, magacii laisku dilaayaa qaadatay. Marka magacaas aniga weligay waan jeclaa, waana fahamsanaa meeshay biyaha biyo meel godan bay isugu tagaan, biyuhu siday u socdaan meesha saldhig salkay imanayaan. Magaca mar haddaa
Hadda ma eeg, hadaba laba wax kala saar. Hadda maxaa sameynayna, maamul mise waxaa sameynayna Soomaali oo waqooyi? Maxaa waxaa sameynayna?
Waxaan samaynaynaa dadka ma dad la leeyahaa tihiin oo nin baa idin leh, mise dadkii dhulka lahaa baa tihiin?
Tusaale dhulkan haysan SC loo baxayo, maamulkan dhisan yahay.
Dhulka haddaad adigu leedahay gobollada waqooyi oo aad tahay dadka mulkiilaha ee gobollada waqooyi.
See waa mulkiilaha waqooyi?
Bini'aadanka Wadamada adduunka ku nool waa dad nooman ah.
Sidee u tahay waqooyi mulkiilihiis? Ma ii fahamsiin, sidee u leedahay mulkiilaha waqooyi adi?
Dad nooman ah.
Xaggee ka degnan waqooyi? Bas si eeg, xaggee ka degnan waqooyi, fahamsiin.
Waddan kasta waxaa jooga dad nooman ah.
Ee fiiri, ma isdhaafsiinaysaa su-aasha, fahan, xaggee ka degnaa waqooyi?
Waddan kasta waxaa jooga norman, dad norman ah. Maraykan bay joogaan, Australia joogaan, Brazil bay joogaan, norman dad Norman oo cawaana oo waddanka iska dhex jooga, dadna waa dad mulkiile ah.
Leel way tagtay already. Dhageysta please. Yaa eeg, xaggee ka degnaa waqooyi? Miya mood baa ku jira aniga mise asaga mood kuma jiro?
Dee Buug cajalad buu akhriyayaa miyaa wiilku, walaale?
Let him to
Fiiri. Listen, inaan fahantid isku day.
Let me talk to him.
Waqooyigan lagu soo xambaariyey annaga Ingiriis markii lala dagaalamay labada gaatamo meel la yidhaahdo xad noo dhigay, ma fahanti?
Did you want to talk with him? Behind the scene.
Annagu amnood waqooyi, waqooyi ma nihin. Garaadkaygana wuxuu nagu yidhi Waqooyi waa jaho, walaal.
Waqooyi. Okay, in adeer, horta waxa wax kasta miisaan baa la saaraa.
Ilaa Gaalkacyaa waqooyi.
Wixii badan baa la raacaa, waxa badan baa la raacaa.
Waa raacno bal Dhegeysan caqliyadkiisa. Yaa badan Waqooyi?
Waqooyi, maya.
Waqooyi yaa badan?
Wax kasta Wanaagga iyo xumaanta wanaaggaa la raacaa.
Waqooyi yaa badan? Eeg, qofka cajad maa laqad ma maskaxda taa hee.
Waqooyi Gobollada waqooyi ayaa anigu leeyahay. Adiga I don't know meeshaa leedahay. Anigu haddaan ahay Harti, waxaan leeyahay gobollada waqooyi. Adiga Ma garanayo adigu meesha aad ka imaanayso.
Sheeg xadkaaga.
Aniga waxaan leeyahay mulkiilaha gobollada waqooyi aniga ah.
Xaggeed leedahay? Ma Hargeysaad leedahay?
Waxaan leeyahay anaa mas-uul ka ah.
Way, mas-uulka yaa kaaga dhigay?
Dee mas-uul Ilaahaygii abuurtaa mas-uul iga dhig.
Oo Ilaahay madad intuu sameeyey ku yidhi adigu maamul sidii rasuul loo soo diray baa tahay.
Yes, anaa Ilaahay ka Suke anaa leh milkiilaha dhulka aniga ah.
Subxaan Allah, warhaadhe waad luusan tahay cajalada.
Maya, idinkaa maya xaqiiqda Maya, dee runtaa idiin sheegaya.
Xasan lagu soo xambaariyey. Listen, horta listen, horta listen.
Dee waxa meesha ka jira waa magacaas, magacaasaan ku hormaraynaa. Haddaad doonaysaan magaca international community ay fahmi karto, magacaan wax ku qabsan karno, magaca wax noogu hirgelayaan waa magaca Qaatumada. Waan haysanaynaa, SSC da waa haysanaysaa, qalbiga ku haysta, guryihiina ku haysta. Laakiin marka qalanka international community lasoo fariisanayo, magacaasaan weerar ku qaadaynaa, magacaasaan wax ku hantiyaynaa, hantiilayaashii saxda ahaa magacaasaan ku noqonayna.
Haddaba irir Soomaaliyaad u shaqaynaysa, aan ku fahansiiye walaale. Fiiri, 1960gii gol Khaatimo shirkii lagu qabtay koonfur iyo waqooyi waa 1960gii, waa dastuurkii la isku daray. 1954 bay qaadatay. Horta gooda gogoleed listendi wixii dhacay soo dhegeyso sidii loo sameeyey koonfur iyo waqooyi Talyaaniga say ahayn. Horta waxaa tihiin dad hadda loo dhiibay cajal.
Cajalkanaad liqsantay anaa waqooyi xukumaa ma xukuntid. Ilaahay ummad kasta meel buu ku abuuray. Anagoo degan oo dhulka degan oo dowlad ah oo maamul ah oo sideed nin oo kibray ah ood adigu Badhan iyo Dhahar degan tahay oo suldaankaagu halkaa degan yaho ka taliyo oo boqorku ka taliyo bari oo garaadadu ka taliyaan waqooyigan dhexe ayaa Ingiriis yimi dhulka, xaggana Talyaani yimi. Ingiriis markuu yimi, annaga Garaad Cali Garaad Jaamac buu u yimi. Markuu garaadka u yimi, wuxuu yidhi protected oo baan rabaa inaan siiyo. Wuxuu yidhi orod Garaad Maxamuud u tag. Garaad Maxamuud buu u tegey. Ilaa Nugaal buu soo maray. Midna Nugaal buu fadhiday boqortooyada, midna Hawd bay fadhiday. Ascaanood toga durdurka Ascaanood laga sameeyey garaad fadhiyey Garaad Cali. Markuu u tegey oo soo eegay oo soo noqday, wuxuu yidhi dhulkayga protected ma u baahan yahay? No buu yidhi, uma baahnid buu yidhi, independent baa tahay, adaa maamulaya. Xadkaaguna buu yidhi labadii gaatamuu u dhiga. Waa meesha labadii gaatamaan hadda u socdo buu dhiga. Wuxuu yidhi intaana anaa xukumaya, adigu intan. Dadkan waqooyigu waa dadkii Ingiriiska badda ka soo dejiyey ee xambaarsanaa. Ingiriis intuu jooga dhulka ma taqaanaa horta? Hadda 21 sano anigu la dagaalamay, 75 sanuu jooga Ingiriisku dalka. 75 years buu Soomaaliya Ingiriisku haystay. Koda YouTube walaal, xalqad xalqad usoo dhegeyso. 75-taa sano markuu Maroodi Sheex maroodiyada ka leynayey, markuu shabeellooyinka leynayey, markuu dadka adoonsanayey, markuu iskuullada u dhigayey, markuu gaalaysiinayey, intaasoo dhan anigu nabadgelyaan ku fadhiyey. Inankan sayidka Sacmadeeqo Buuhoodlu ku dhashay. Cadan baa waxbarasho loogu diray. Dhubahanto oo Daaroodka wuxuu aadi jiro, toos u aadi jiro, ugu xidhnaa Cadan. Wadada xitaa waxaa jirtaa layidhi wado furan oo Carabtu may xidhnayn, wado furan oo dadkeenu maraan baa jirtay. Tuulada xitaa Yamantu qaadatay innagaa deganayn. Ilaa halkaasaa boqorka ilaa garaadada halkaasaa la mari jiray oo Cadan laga aadi jiray, waxbarashada loo aadi jiray. Dhulbahanta 70% Cadan buu deganaa. Cadan isagoo ka yimi oo wax soo bartay oo kutubsatu Berbere kasoo degay, wuxuu arkay dadkan oo iskuullada Kiristanka iyo gaalada loo dhigayo. Halkaa joogta adigu Burcaa deganeed iyo eeriyadeeda, fardahaagu meel walba. Salamadowga reerka la baxay magaca Salamadow, habeenkiiba intay geela xadaan, xoolaha xadaan, dhulka usoo degaan bay duban jireen, soloy bay ka dhigi jireen, xitaa dab may shidan jireen, dhagaxa buurta hoosteeda ku guji. Markay maqlaan fardaha gurxankoodana godadkay geli jireen. Waa dadka meeshan Ceerigaabadan, buurtan iminka suurad Ceerigaabo markay kasoo degan baheed meeshii magta lagaga qaaday sakaarada. Haddaa dhegahaaga ka maqashay walaal, horta waqooyi ma xukuntid, mana lihid, ha iska dhaadhicin. Cajiladan Ismaaciil Cumar Geele rikoorkanu soo duubay idin liqsiiyey ee waqooyi baad majority ka noqonaysaana, minority baa lagaaga dhigaya, adaa minority lagaaga dhigaya walaal. Waa haddaad fahansan tahay, koonfur iyo waqooyi baa loo kala xukumaya dalka. Xadkii Talyaaniga oo ilaa Burtile, ilaa bari, ilaa intaas qaataan Hawiyo ka taliyaan, intan oo waqooyiya oo adigoo addoon isla fatahood ku xoreysid sidii berigii hore adigu ka taliso, iyagana lagu siiyo caasimadda, lagu siiyo dekadda, lagu siiyo lacagta, sidii Siyaad Barre kale. Talyaaniga, Ingiriiska, waqooyiga, koonfur oo madaxweyne ku-xigeen loogu dhawaaqa horta lagu wadaa. Ma fahanti? Annagu waxa uma jeedno waqooyi waajaho walaal. Dad PhD holdhana annaga siyaasadda gacanta ku haya. Garashaan Gara Cali kelmaduu yidhi ma xasuusataa? Sahray daar waan kuusoo diray saakee. Waqooyi walaal waajaho. Gaalkacayaa soo degaysay, orod ka tali, waa waqooyiye. Galmudug baa soo gelisay, waa waqooyiye, ka tali. Ma lihid cajaladan deji. Maamul Khaatumo la yidhahdaan anagu dhisanaynaa. Maamulka Puntland oo dhisan, ka Khaatumo dhisan, ka Hirshabeellaa dhisan, ka Galmudug baa dhisan, ka waxa Jubbaland baa dhisan. Maamulkii toddobaad baan dhisanaynaa anagu, kii toddobaad ee Soomaaliya hoos tagaan dhisanaynaa. Soomaaliyana meel intay ku timi ku heshiisay oo tiri waqooyi koonfur baynu u heshiinaynaa, shir aan qabsanno oo nabadgelyo ku wada noolaano, ma jirto, adduunka kamay dhicin. Maamul goboleedka laguu sheegayna waa qolomaa tahay, waa qabiil, qabiilooyin midoobay weeye. Hartigan iminka laysu keenkeenayo, Warsangeliya Dhulbahante, maxaa laysugu keenkeenaya? Ma dhul baynu wada degnaa? Waa walaaltinimayo. Intaad eryadaa wada leediin ku walaaloobo, maamulka wada dhista. Ma haba jeclo laga keeno layla iyada Burco ila deganoo gobol laygu yidhahda maamul la dhiso, ma la dhisanayo, because waa qabiil maamul goboleedka walaal. Soomaaliya qabiil bay u kala tagtay. Waa inaad wax fahantid, wiil yaroo dhalinyaraa tahay. You have to go the reading the YouTube. Haddaad xitaa akhriyan dhegeyso, listen garee, xalqad loo soo dig. Markaad akhrisatid maamul goboleedkan Khaatumo ee la dhisayo walaal, IGAD buu hor yaalaa, Adduunku hor yaalaa taariikhdiisii Ingiriiska gumaaday ee dacwadiisii lacagtii laga qaadayay baa bangiga adduunka ku jirta oo hadda lasoo qaadanaya. Taariikhda la rabo in laga saaro YouTube-kana waa taariikhda Daraawiishta la dhameeyey iyo gogolka ay gashay Khaatuma ayaa la rabaa in magaca la baabiyo, waqooyi la geliyo, oo xitaa hadday magtii
Saara, haydejinin, ma hadlina, waa ku salaamaya, ku soco.
Adaa dee adaa dhacay, aniga ma ahayn.
Qolkaa ku tuuray, Cidna kuma dejin, walaale.
Waa ku siinaya. Adaa dhacay kaliga kola soo galay.
Adaa dhacay, haa, shaashada garaaca. Ma fahantay, walaale? Xataa haddaad imika doonan lahayd magtii Ingiriiska, waqooyi ahaan baad hadda wax ku raadinaysaa. Waraaqa waxaad ku leedahay Qaramada Midoobaa waqooyi la hor fadhiisanaya. Waqooyi, walaal, wajaho lama hor fadhiisanaysid. No, adoo SSC Khaatumo oo maamulaad hor fadhiisanaysa. Haddii kalena SSC Maakhiro laysku daray oo maamulaynu fadhiisanaynaa oo waxaynu ku raadsanayna, shidaalkeenu kula soo baxaynaa, dekedeenu ku hagaajisanayna, oo aad 30% shidaalka adigu yeelanaysa, anna aan 30% yeelanaya waxa ka soo baxa.
Haye, ka bax muudka. Qofkan Haldoor ugu qoran yahay, aragna qofkan Haldoor ugu qoran yahay.
Laakiin waxaanaad leedahay waqooyi baan u waxaynayaa, waa waqooyiga laguu soo dhiibay, lagu yidhi.
Waa Somaliland weeyaan.
Xildhibaanadiisa waqooyi ka
SC ma taadi, Haldoor? Leyla, suga daba, waxa ma doonayaan fahmaane. Haldoor, SC ma taadi?
Haa Saara, haa.
Haa, waan ku siinaya Haldoor, walaale. Marka walaale, eeg, waxaan waqooyiga laguu soo xambaariyey. Waad maqlaysaa ninkii doorashada hayay wuxuu ku yidhi sanduuqyadeedii waxay yaalaan og ma yaalaan. Og waa adiga, calaamadda adiga ah. Waxaa sirinta la dhigaya, sanduuqyada la dhigo ee lagaga codaynayo ba og loo gelinaya in lagaga codeeyo. Waqooyinimadiina saasay kusoo baxaysaa. Koonfur iyo waqooyi, imika waxaad tiri koonfur iyo waqooyi baa wadanka lagu xukumaya. Waa yaa ku yidhi koonfur iyo waqooyi ha lagu xukumaya? Xamar adoo cararayo, gaari saaran oo Daarood lagu dilayo, aaraareedo dhulka kugu musbaarayso, ilaa Kismaayo orod lagugu geliyaad kasoo baxday. Xukunkan aad imika wadaa muxuu yahay? Marka adigu waxaad leedahay gacanta kuma haysan kartid, ma maamulan kartid, oo qof taybalka kulama fadhiisan karto, ma odhan kartid qaybtayda wata, qaybtaada wata. No walaal, annaga ma qaadanayno taa. Firdhiye cajalada lagu soo rakibay, Firdhiye 5 cishaa u hadhay, madaxweyne kalena waa dooranaynaa. Innagana waxaynu wada qaybsanayno, inagoo Maakhiri iyo Sool ah ayaynu wada qaybsanaynaa, innagaana isku darsanayna waxeeni. Wax waqooyi la yidhahdana totally ma maqli karna waa.
Haye, Haldoor, Haldoor.
Ya Saara, waa ku salaamaya si gooniya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiga ha lagu saliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shaydaanka naga naara. Waxaynu ku jirnaa dowlad dhis. Mar haddaynu dowlad dhis ku jirno, waa la iskhilaafayaa, aragtida waa la isku qabanayaa, wax walba waa la isku qabanaya. Dagaalkuna weli kow ma joogo, xildhibaanadaa la isku dilaya. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu marka hore aynu kalsooni muujino, marka horena waxa aynu ka doodano uu yahay wax waaqiciga ah oo dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo Maakhir ay qaadan karaan oo ka gadmi kara. Waxaan meesha olyana ka doodin oo waqooyi baa la geynayaa iyo koonfur baa la geynayaa, waxaan de suuragal ahayn. Dadku slave ma aha, la iib geynayo ma aha. Dadku sharaf bay leeyihiin, damiir bay leeyihiin, rabitaankooda ayay madaxdu ku hogaaminayaan. Reer SSC Khaatumo waxay ku suntan yihiin inay always la jaal yihiin ama la dhinac yihiin.
SSC ma taadi horta?
Haa, dowladnimada Soomaaliya taariikhdu saasay qoraysaa. Waxaan idin tusayaa tusaale reer Somaliland. Qof kasta oo madaxweyne noqda, macalkiin jaamacada hadda hadday madaxweyne ka dhigtaan, waxay odhanaysaa gooni goosa iyo waana la laayay iyo lafay qaadanaysaa, because waa fikirka yaala Hargeysa.
Sawirkaadana soo dhigno. Dadka waa inaan maalin kasta historigooda xasuusino. Reer SSC ma taadi? Ma hubta inay reer SSC tahay?
Waa ku salaamayaa.
Okay, hadda su-aal ku weydiinaya.
Haye.
Okay, dad ciidan mood ka soo bix, please. Eeg, Sayid baa raacnay. Ana codkii naagta waa daari hadartan, storiga dhan baa haya. Sayidka baa raacnay.
Dhinayn qof buu haystaa, xaggiisa dambana way xidhan tahay. Hayno inuu reer SSC yahay.
Asaga eeg, muxuu nagu xoqay marka waxaanan ahayn anagu ma nihin de marabna Soomaaliya.
Saara.
Sidaas baan ahaanaynaa markaa sanad walba.
Maya, aan hadlo, wixii aan ku hadlo baa mas-uulka ahay. Anu fahankeena mas-uulka ma ihi, Zaara. Waa
Aniga Soomaali maya, fiiri, Soomaali waad waa raacnay. Eeg, aad waxaa tahay sug sug, su'aal ku may kan bixi karta saa doonaysa, ma ila hadlaysid. Fiiri, qofkaagan dabada iyo horday meel kasta xirta, odagaagan yar, waxay iga jawaabtaa: ninkan Sayidka waa raacnay, waa soo dhimanay, muxuu noo sameeyey dhulkan? Muxuu sameeyey 1920? Ka bax muudka. 25 markaad soo jabnay kadib, ninkan muxuu noo sameeyey? Gurigan muxuu ka dhisay? Ka bax muudka, hal door. Ninkaa Sayidka markaa raacnay annaga SSC ahaan, muxuu noo soo kordhiyey dhulkan? Muxuu u dhisay SSC Khaatumo?
Okay, aan kaaga Jawaabo.
Ka jawaab. Hay, thank you.
Dadkeena Fiiri, dadkeena waxay isaga samaysan yihiin dad iska mataqaanaa iska qiirooda, wax walba iska raaca, iyaga hubsan. Waa natural, dadkeena saasa.
May way, maxaa ka faa'iiday aniga hadeerta kaas?
Taa cidina isma weydiisaba dee, dadkeena sidaa iska ah.
May, maas wax jirto iska sidaas ma jirto, xoolo ma nihine. Maxaa ka faa'iiday markaa raacnay?
Maya, waxaynu raacnay
Dadka waa caayis adi hoos aad odayaashan dhareerka ka da'ayaan, nigiska waaweyn xiran.
Dee ma aha, waa dadkii
Way yihiin sis anigu abqan af Soomaaliyaasha Dhulbahanta soo hadlaa, by the way.
39 qof buu haystaa, waa dadkii waqooyiga dhisayay.
May waa celish odayaasha cusub oo dhan waa saas si maya leel waa saas.
Waa busy.
Ma sugtid, eeg, af Soomaaliga iska garsan Dhulbahanta yahay. Af Soomaali Dhulbahantayaasha waa la yaqaantaa, ma fahamtay? Cajaladooda u daaraynaa, cajalada inaad daaro waa dhegeystaan si ay ahaayeen. Anaga dadka muxuuna bahalihii ah.
Maya, Soomaaliya way dhiseen, way raaceen Siyaad Barre sideed iyo ku hayeen.
Muxuu noo dhisay annaga weeyaan? Eeg, muxuu noo dhisay?
Xataa gobol ma siin, gobol xataa ma siin. Caynabo gobolkoodii iyagu degan yihiin ayuu yiri qabyaaladda hala aaso, markaasuu Isaaq wada siiyey oo uga dhis ilaa beer siiyey. Waa laga soo waaday, sayidkii baa yimi ilaa labada gaatamaad sheegaysaa, iyagoo dhan baa la baabiiyey, way ka soo waadeen.
Telefoonka ku laaday.
Xasan baa hadda yimi, dowladda Soomaaliya dhisayna, waa u dhisaysaa maamul goboleed baaba dhisanaysaa. Maamul goboleedka adduunka dadku leedahay iminka Puntland waa maamul goboleed. Hirshabelle iyadoo shilin haysan maanta oo aad aragtay 29 tuulo laga qabsaday bay lacagtii waxay qaadatay maamul goboleednimada, adigana laguma
Garaac. Dadkeena saa u samaysa kule, dadkeena saa u samaysa.
Dadkeena waxay u samaysay inay qof raacaan. Haddaba haddaad generationkaasi jiray walaal, hadda generationkan saddexaad cid uu raacaya daaya albaabka nagu xig kantaroolka Garowa meel ma tahay, ma tegayno walaal, ma tegayno, ma tegayno. Dhegihiina fura odayaasha 60-ka sano soo talinayay ee talada dadka ka soo lumiyey ee caruurta taariikhda ka qariyey ee yidhi ka qariyey ee yidhi ka qariyey ee yidhi jaho. Anigu waxaan maamul SSC Khaatumo la yidhahdo. Walaalahay Maakhir hadday ila dhisanayaan, anigoo Maakhir iyo Khaatumo abaa waxaan noqonaynaa maamul goboleed miiska fadhiista oo wax wada leh, oo shidaalka wada leh, oo badda wada leh, oo xoolaha wada leh, oo hantida wada leh, oo Soomaaliya wax ka noqda. Laakiin ma noqonayo inaan waqooyi dambe dhiso. Dekadii u weyneed buu Berbere ka dhisa markuu Siyaad Barre qabsaday. Xoolihii u badnaa iyo lacagtii u badnaa buu siiyey. Adiga ma ku siiyey? Waddanka Soomaaliyeed wax kan ahayde adaa xoreeye, ma laguu sameeyey aqoonsi lagugu xurmo? Ma laguu samayn. Madaxdaadii waa la xidhi jiraa la yiri. I know more askari walaal. Cabdilaahi Yuusuf baa ugu dambeeyey. Jiidda oo ii camiran ayaa raggii oo dhan talkeexeeyey, Xamar la geeyey. Kursigii oo digir lagu dul cunayo oo liid casi liid madooba ayaa raggii Dhulmahanta ku dhammaadeen oo kursigii lagu fadhiisiiyey. Maxaa la yidhi? 6 bilood markuu jooga yidhahdeen nooga baxa. Hadda kursiga laygu maamulaya waa dhiigaygii. Ka hadda laygu maamulaya waa dhiigaygii. No more in dambe dhiigaan ay meel ku fadhiista walaal. Maamul Khaatimo la yidhaahdo oo gogolka ku jira oo adduunku aqoonsan yahay aan la tago. Marka sanadka madaxweynaha ku dhawaaqo oo madaxweynaha dhismo oo dadkan wax la yeelanlaynana, magtii baan Ingiriiska doonanayaa. Xeelkayga holholle free baan ula soo baxaya.
Okay, Iyo tegin dadkan SSC in yiri sugleylo. Dadkan SSC dhegeysta, historygana dhegeysta, laga qariyo, dhegeysta. Is dhegeysta.
Wixii hadhay waa in aynu protect garaynaa oo noloshooda iyo waxbarashadooda aynu u qabanaa.
Dhegeysta.
Ingiriis diyaar buu ahaa inuu wax inoo qabto.
Dhegeysta historygeena.
Waynu dagaalanay, waa jabnay, waa inagu xog rooraaday. Inama rabin inuu ina xaqo, laakiin wuxuu rabay inuu wax inoo qabto oo wadanka inoo dhiso. Caaqiladeenii buu shiriyey, wuxuu yidhi: "Maxaad u baahan tihiin? Wax alla waxaad u baahan tihiin afka ku qoran." Weliba wuxuu rabay jaamacad inuu inoo dhiso, jaamacad weliba reer Buuhoodle jaamacad inuu u dhiso, oo la yidhahdo jaamacaddan Camuud reerkan uu u dhisay ayaa proposalkeedu wuxuu ahaa inuu halkan ka dhiso. Maxay doorteen? Xabsi. Xabsi noo dhis bay yidhaahdeen. Wuxuu u ballan qaaday inuu jaamacad u dhiso, wuxuu u ballan qaaday inuu wadooyin u dhiso, wuxuu u ballan qaaday iskuulla inuu u dhiso, wuxuu u ballan qaaday inuu magaalada uu wax walba u sameeyo. Bal dadkan inay yihiin habeen inay yihiin
Uu sameeyey xataa xad buu sameeyey.
Sug Leyla, ha dhamayso.
Waxay doorteen xabsiga Buuhoodle in la dhiso.
Sug Leyla, gabadha hadlaysa.
Ma xabsi baad doonaysaan? Haa. Wuu yaaba, wuxuu yidhi: "Soo fekera, igu soo noqda, bal soo seexda oho, bal soo seexdoo soo noqda." Subaxii bay isla soo taageen: "Xabsi baanu doonaya." Bal maxay ku xidhxidhanayaan? Xabsi baanu doonaya. Bal maxay ku xidhxidhanayaan? Xabsi baanu doonaya. Bal maxay ku xidhxidhanayaan xabsiga?
Khadka iga xumaa intaas yar.
Codkaa duubanaya. Okay, hadda soo noqonaysaa.
Xidhaya.
Maya, no, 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 no.
Dhegeysta history.
Magaalo dhan baa la rabay in loo dhiso oo Dhulbahantoo dhan uu jife jife intuu ula hadlo uu horumariyo wadanka, horumariyo oo wadanka uu wax u qabto. Markuu arkay dadkani inay dad yihiin calibaysteen ah, wild ah, wild ah, ayaga iyo geela ay wataan, neefka geela iyo iyagu inay isku caqli yihiin markuu arkay, buu jaalkii u dhisay. Haddii meeshaas rag joogo xisaabtamaya, dee maanta jaamicadahaas halkaasay inoo ool lahaydo. 90% dadkeenu maanta aqoon bay lahaan lahay. 90% dhulkeena laamiyaal buu ooli lahaa. 90% iskuulaynu lahaan lahayn. 90% dhulkeena town plan baa la wada marin lahaayo, dhul caalamiyu noo noqon lahaa. Horta lambar one halkaa dhig, kasoo gudub. Dowladdii baynu nimid 60kii waa ku waxaad haysatay gold opportunity oo aad Siyaad Barre, Allah u naxariistay, sanka wax walba kaga toli kartid. Waayo wuu kuu baahnaa, waayo jabhad buu kaa dhigay, raggaagu dabka saaray, dabka foornuu ku riday raggaaga. Ma waxaad odhan kari weyday laba gobol oo Dhulbahanta leeyahoo saaxiya isi? Ma waxaad odhan weyday waxaa ii dhis wax la taaban karo legacy ah? Maxaad ka dhisatay? Siyaad Barre markuu dhacayo sii dhacayay buu gobolkaas kuu macmalay. Markuu sii dhacayay last sanadkii ugu dambeeyey mindhaa Ilaahay buu ka baqay baa isiri. Wuxuu is yidhi haddaad dhimato kuwan aakhir waxba laga weydiinay. Ka war.
Insha Allah hadda waa inaan
Wallaahi soo laaban maayo, waa ku soconaya.
Jamee caqliga waxna waa canaan, waxna
See u xanaaqsay ma aragtaan? Wuxuu doonaya inay ka jeexaan maamada.
Bal mudgal, waxna waa canaan. Dhegeysta, dhegeysta. Horta bal mudgal inaad. Waxna waa canaan, waxna waa
Waar canaan maahane, taariikh baan ka sheekeynaya. Maxaa canaantiina ii galay? Maana idin dhalay?
Jamee jaayfada ka daa canaano, laakiin jaayfada ka daa.
War canaan ma jirto inaadeer, history way waa
War dee hal ama la siiyo wareerda taariikhda haddaan wax laga baran oo wixii khaldan la sheegin, Khaldami maayo.
Walaal, waa taariikh. Dhegeyso muudgal inaadeer, waa taariikh, waa wax qoran. Qof walba oo Dhulbahanta ama Soomaaliya, walaal, way u qoran tahay. Gabadh walba
Caqli bay maqlaysaa.
Aan muud galo, muud aan dhamaysto inaad quruxdaydiyo.
Caqli ay taariikhda Ceerigaabo sidii lagu sameeyey haddii aad ogaan lahayd.
Ii muud ii gal, ii muud. Taariikhda Ceerigaabo horta aan gaadhay, bal horta kuwan aan kasoo go'ay sida gafanaha ah. Dhegeysta inaadeer, waxani waa historic weeyaan. Waxaan maqlayay garaadadeena qaar oo yiri taariikhdiina waanu idinka qarin jirnay. Waxay u qarinayaan mataqaanaa? The reason loo qarinaya mataqaana waa wada 36, waa wada dhooqo, afka ma soo marin karaan. They cannot say a word, kelmad taariikhda Dhulbahanta leh intay la soo hor fadhiistaan inooma sheegi karaan, waayo kulligood waa 36. Marka maxay u qarinayaan? Afkooda ma ka maqashay taariikhdiina waan idinka qarin jirnay, laakiin hadda kabacdi waan idiin sheegayna?
Waa runteed.
Weligaa ma aragtay bini aadan dhan oo national yidhaha taariikhdiina waan idinka qarin jirnay, oo elitekeedii yidhahdaan waa idinka qarinayn elitekeedii? Maxaa loo qaad? Meeshii la taabtaba waa kuusoo go'aysaa. Jabhad baa lagaa dhigay, howlaanu ku aadan shaqo ku lahayn. Soomaalinimada dadka kamaad xigin, raggaagii baa dab la saaray. Waxaad odhan kari weyday laba gobol dhulkaygu intaas weeye. Maanta haddii lagu rido gurigaa ba'ya, waa dhiman ama waa dheeraane. Laba gobol oon leeyahay maanta faraha iga saar oo aan cid kale ila tarxin. Ma maanta lagu odhan lahaa Warsangeli raadi? No way. Ma waxaad odhan lahay, odhan kari weyday jaamacado ama laamiyo ama waxiidhis? Ilaan Majeerteenkaba waa ka bilyan bilyan dollar siinaya, Isaaqaba waa ka iyaga oo jabhada bilyan bilyan dollar u geynaya Hargeysa ugu xamaalaya gaariyaasha lacagta ah. Maxaad ka reebatay? Waxba kamaad reeban. Dowladdii baa dhacday, waa la isku dumay. Haye, Hargeysaad u carartay, dastuur aadan waxba kulahayn aadan qoran, heshiis aan waxba lagaashin baa marti inta halkaa marti lagaaga dhigay baa cad quureed lasoo qaadatay. Waxaad garan weyday magaaladan dusan adaa markaa Laascaanood laba gobol liqay ahayd, dembi may gelin. Waa waxaan ku yidhi waa camirnayd, af qurun qofkaagama dhiban. Hargeysa iyo Burcana waa dunsanaay. Ma waxaad garan weyday war adigaan dhibaata ku soo gaarin oo dhulkaaga wacan yahay, dhulkaaga intaad tagto laba diblayso oo dhulkaaga cesho? Ilaan hubna waad haystaa, ragna waad haysataa, jabhadan gaajaysan waxba kaama celin kartee. Dadkaagi maxaad usoo qaaday? Waxba hoog iyo halaag baad usoo qaaday. Puntland baad haddana afka gashay adoo sii ordaya. Maxaad usoo qaaday? Waxba. Adigoo taagan ayaa dhulkaagi dispute lagu saxiixay, waana taagneed, madaxweyne ku-xigeen baan ahay, dispute baa lagu saxiixay. Garowe baabuurtu ma istaagi jirin. Qabtu markay dhacday Garowe baabuurtu xitaa shaah kamay cabi jirin. Yaa sharaxay oo hoteelada dhaadheer ka dhisay iyo businessyada iyo maqaaxiyaha? Intaad Garowe ula sii ordaysay, maxaad Laascaanood ilaa barkaa nabad bay uga dhisan weyday hoteeladaada iyo maqaayadahaaga iyo adduunkaaga? Maxaad lacagtaada dhulkaaga ugu gelin weyday? Magaaladii baad u dhistay, maamulkii baad u samaysay, madaxweyne ku-xigeenba xantana waa lagaa qarsadaa, dhulkaagina dispute buu ahaa. Tan kale, markaad leedahay dib dabaajiirtaydaa lasoo ururinayaa, dadka kale doqon ma dhalaan miya horta? Adigu keliya, adigu da'da koobaad iyo ta adigu baqasab baa nin walboo Dhulbahantaa nin doqona inuu dhalo. Just I wanna know. Waxyaabaha aan la yaabo baa waxay tahay, war Majeerteenku isagu miyaanu doqon dhalin inoo yimaado oo kabaqaad inoo aho, inaga inala xamaarto oo xaarka inala cuna? Miyaanay waxba dhalin iyagu? Kulligood ma fariiday dhalaa? Isaaqu miyaanay doqon dhalin ee warka inoo sheego oo halkan inoo yimaado oo miyaanay Isaaqu dhalin? Waay baad adigu doqonka keliya u dhalaysaa la kaxaysanayo?
Waa intaas. Ani waa duubtay, waa save garaystay. Every fucking oday ima uu baxsaday odaygii, uu baxsaday.
Maya, fiiri abba.
Immediately uu baxsaday odaygii.
Wax hadda now bay taagan tahay, hadda now.
Hadda now waa sidoo kale weeyaan, waa runta, waa kan ninkaan hadda u niikinayna.
Samaysatay eed meel ka taagatay awooddeena iminka Khaatimo ku dhisanay. Dowlad lacagina ma siiso, cashuuraan ka helnaa, mushahar baan ka helnaa, dowladnimaan ka helnaa, alxamdulilah. Tolka intii hore maanta laakiin waxa isku filan, isku filaanshaha gaaray waa inaga. Waxeenii bay rabaan maantana inay yidhahdaan nin kaleaan ugu shaqaynaynaa, nin kale ayaan ku adkaynaynaa awooddiisa si ugu soo noqdo, sanduuq ugu dhigaynaa. Wax kale uma socdaan. This nothing. Marka walaala, generationkaas hadduu joogi jiray, hadda waxaa jooga generationka 17kii sane ee Laascaanood la haystay ku dhashay, dhagaxa tuuray, ee 40 jirkii Somaliland u shaqaynayay maskaxda qaaday, ee isagoo qoris, isagoo calan saaraya madaxa laga toogtay. Generationkaas walaal jooga, mana yeelayaan. Mid walbana wallaahi gacantaan ka qabanaynaa. Kii waqooyi nagu yidhahdaa gacantaan ka qabanayna, banaankaan
Jigjiga mayda, that's reality. Ninka odayga wuu baxsaday. Hadda weydiin lahaa su'aal, waa u baxsaday. Kusoo dhawo Jigjiga.
Waxaa yar ku darsadaa. Waxaa iigu daran, waxaaba iigu sii daran, fiiri, sideedaba limidaa ii sheegaya, haddii aadan kursiga adigu ku fadhiyin
Ka faa'iidayso.
Maya, hal waxa kuu banaan ba, haddaad adigu madaxweyne ahayn, hal mid baa kuu banaan: mucaarad inaad tahay. Dowladda federaalka kursigeeda meel ku fadhida, ama prime minister baa tihiin, mise waxaa tihiin reer Khaatumo, mise waxaa tihiin madaxweyne? May, mucaarad baa ku
120 60 years waxaa ahayn muxaafid. Weliga macluum aan noqon, weligana qarash noo siinin weligan. Fiiris Jigjiga, hal sariir ugu dambeysay oo yaantii Gooja Cadi 1956 bay ahayd.
Lam aan dhamay, finish, hal ma aan dhamay, fiiri.
Xas taariikhda waxaa la
Because adiga dabari dadka waxu dhigtaa, wax beena u sheegtaa, wax beena u sheegtaa, runta ma sheegtid. So waa jabnay, maxaa helnay? Waxbana. Nimankaan daba cararnay, maxaa helnay? Dhulkeena haddii dhisnaan lahaa maanta, in yariisa waa kusan jirto. Dhulkeena maanta hadduu dhisnaan lahaa, waa dhihi lahaa waa runteed, islaanta waa beenteed. Waxba arkay, indhahayga waxba saari lahaa guri, indhahayga waxu qaban lahaa talis weyn, indhahayga jaamacad u qaban lahaa, indhahayga dhakhtar buu qaban lahaa. Waxba ma qaban indhahaygi. Saddexda nin oo labada nin oo daba ordaynay waa 120 years baa jirnaa haddeer. Jigjiga dhamayso bas please. Taariikh qofkii doonaya wax kala keeno. Anigu taas waa aaminsanay gabadha sheegteen runtahay. Eeg baar dabka bari in yaris halkaas u sheego dabka bari taariikhaha akhrisaa. I'm sorry, waa sheegtay dhinaca wanaagsan. Okay, adig waa raacnay ninkan, maxaa ka faa'iido? Soo baar bal ninkan sayidka raacnay maxaa ka helnay? Muxuu noo dhisay? Soo baar muxuu noo dib dhisay? Maxaa markaan jabnay kadib kale weeyaan. Siyaad Barre, ha sorry, Siyaad Barre sidoo kale waa la shaqeynay, 30 years baa la haynay. Muxuu maxaa wax uga dalban weynay? Waayo oogu khasaarnay? Isweydii, orod baar ku dhamaysto Jigjiga please, sorry.
Mayo, fiiri bay, waxa waaye sideeda Soomaalinimada yaa lala sameeya mataqaanaa? Soomaalinimadu waa fiican tahay, islaamnimadu waa fiican tahay, wax xun ma aha, laakiin waxaa lala sameeyaa qofka aaminsan. Laakiin tuug hadduu ku dhaho ka war Soomaaliya ah, mid khaa'ina hadduu ku dhaho Islaam ah ka war, oo rabo inuu kugu khayaamo, daacad kama aha isaga inuu kugu khayaamo rabaa. Islaamnimadu wuxuu rabaa inuu kugu khayaamo, Soomaalinimadu wuxuu rabaa inuu kugu khayaamo, daacad kama aha. Tusaalahaan waxaan idiin sheegayaa, markii hadda magaalada madaaficda lala dhacayay, Xasan Soomaalinimo ma aaminsana, ma aaminsanayn. Xamsi Soomaalinimo ma aaminsana, ma aaminsanayn. Xamsi islaamnimo ma aaminsana, ma aaminsanayn. Xamsi Soomaalinimo ma aaminsana, ma aaminsanayn. Muuse wuxuu lahaa, Muuse adaa madax u ah, idinkana muxuu lahaa? Waa waray iyo tolaayeeda joojiya. Taasi language Xamsi ahayd. Aawa markaa islaamnimadii? Aaway Soomaalinimadii? Aawe? Ma aaminsana dee. Hadday aaminsan yihiin Soomaalinimada, islaamnimada, Khaatumo maamul waa tahay sida Galmudug, waana laegta, waana ka badan tahay, may keenaan? Maxay isaga daba wareegayaan maanta o dhan? Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkan dantiisa aqoon mara duuga horteedu dhammaadaa. Siiga hadday soo duusho, you cover your eyes first. Siiga hadday soo duusho, indhahaaga dabashaa. Wax kalaan kuu sheegayaa, Ismaaciil Muusuu madaafiicda kusoo daldalayay. Markii uu isagu lafihiisa u baqay oo uu ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Muuse Bixi, Ilaahay uu foodada ka leexiyey oo uu xagga aaday, buu Soomaalinimadii soo aaday Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalaa nahay, Soomaaliyaa nahay. Oo markaa madaafiicda dumarkayga carruurteeda ku leynaysay, Soomaalinimo iyo islaamnimo ma jirin miya? Who they're fooling? Yay fool garaynayaan? Taariikhaa idinka sheekeynayaa. Muuse Bixi markuu dagaalka socday Etoobiya wuxuu ku yidhi waxaa argagixiso waa qolyahan. Laabiyaa laga galay, waxaa la yidhi ma aha, annaga qabiilaan ah. Waa istaagay ninka la dhaho muxuu ahaa Abiy Axmed, ma soo gelin dagaalka. Yuu rabay inuu laayo marka Muuse Bixi dadka dhulkaan rabay inuu laayo, waana laynayeyba. Xasan waa ku raacsanaa, Ismaaciil waa ku raacsanaa. Maxaa ani iga galay haddii Itoobiyaanka waxaa lagu yiri, runtaa idiin sheegaya, waxaa lagu yiri annaga waxba nagama gelin badda MOU-da Saylac soo maaha, Berbere ku darsadaa rabtid, I don't care. Markaasaa ku tiraahdid Somaliland waa istaagaysaa, waa fariisanaysaa. Qofka hadduu xumaan rabo maaragta, wanaag lalama aado, xumaantaa lala aadaa. Hadda soo dagaalka lama joojin. Yaa nabadda diiday? Ma reer Khaatumaa diiday mise Somalilantaa diiday? Iyagaa diiday. Maxaa kaa khusay marka iyaga? Haddii Berbere la qabsado, adi maxaa kaa khusaya? Haddii Zaylac la qabsado, waxba kaama khusayaan. Isaga aduu rabaa inuu Etoobiyaan kuusoo kaxaystaba. Haddii isaga Etoobiyaan qabsadaan, maxaa kaa galay? Ha qabsadaan, miirkaa usoo laabto. Jabuuti haddii la qabsanaya, ha la qabsado, waxba kaama gelin. Soomaali waxba kaama gelin. Soomaaliya waa gudilayaba waayaba. Hadduusan isaga wanaagga rabin, adi maxaa wanaag kaa maxaa kaa daba carsiiyey wanaaggiisa? Isaga uma rabee. Muu Xasan hadda muu Khaatumo ogolaado hadduu wanaag rabo? Hadduu wanaag rabo, Tog Dheer, Buuhoodle waa Tog Dheer, Soolna ma Sool lagu buuxiyo, Sanaagna waa la egtahay, maa Khaatumo la siiyo? Maxaa hawa Soomaalida sheeganaya waa been. Ma aaminsana Soomaalimana, ma aaminsana islaamnimana, ma aaminsana. I'm telling you right now, anaa kuu sheegaya, qofka hadduu xun yahay wanaag lalama aado, xumaanta lala aadaa ilaa miirka usoo laabanayo. Yaa adi mas-uulkaaga dhigay Soomaalinimada?
Isagu ma rabee geedkuu doon midhaha ka goosto. Asxaan ma jirto meeshaan. Haddii lagaa arko asxaan iyo wanaag, haddii lagaa arko, waa lagu dul soconaya. Siyaad Barre muxuu ugu dhisay Berbera? Asxaan may ahayd? May. Markay ku adkeeyeen bay okay, waxaan iga qabsada. Marka Puntland muxuu ugu dhisay? Markay ku adkeeyeen uu ogolaaday. Haddaa yes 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 tidhaahdid, kan waxaa leeyahay waxba ma ogaba, cid wax ku siinays ma laha. Haddaadan xukunka haysan, waxaa kuu bannaan mucaarad. Haddii kale adaa xukunka haystaba. Simple as that. Haddaad jilicsan tahay, waa lagu dul soconayaa, weliba waa lagu caynaya, weli cayaa lagu diraya. Qofka softiga ah waa la dul maraa. There is no softness. Asxaan maa lagu sameey? Laguma samayn. Ma recognition bay rabaa inay sameeyaan haddeer? Ma asxaan bay kaaga hayaan? Kaagama hayaan. Waa adiga asxaan uga haysaa marka? Waay Xasan dowladdiisa u dhisaysaa? Waay?
Asalaamu calaykum. Warsayraysi maanta waa lagu rafanayaa Siyaad Barre Majeerteen waxba uma qabane.
Xamse.
Aan ku socday si.
Xamse asxaan buu kuu sameeyey? No. Maanta inuu uu joogo, muxuu ahaa, Cali Xoosh uu joogo Laascaanood is wrong, waa khalad. Ma ku dhawaaqaysaa? Ku dhawaaqa. Ma diiday? Fuck off, bax. Qofka softaa tihiin reer Khaatumo, wallahi softaa tihiin. Waa ka baxay.
So, what we can do. Ka qaado inankii may pilot. Hay hadda tubigana gelinina Siyaad Bar muu sameeyey, muu sameyn. Ana example tusay reer SSC tusay example.
Ha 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 maya taa geli maaye Maya, geli maaye, geli maaye. Inaad horta waan salaamayaa dhammaantiin iyo wiilashii dhammaantiin. Inoo share gareeya barnaamijka. Insha Allah SSC waan ducaynayaa maamulkaas hadda gabadhaas Allah ala aamiin fikirkeeda aad baa usoo dhaweynayaa dee inay wax isku darsadaan labada beelood oo isxiga oo maamul maasha Allah ay dhistaan oo meesha la isku tanaasulo oo dee maaragteen calanka dadaa waxaa ka maqlayay calanka muhiim maahan. Adduunka casuumadaha waa la bedelaa, calamadana waa la bedelaa. Taas aragtidaas waa iska aragti normal ah ani aaminsanahay. Arrimaha kale oo siyaasadda haddaa kusoo noqdo, horta waa run dhul Harti dowladdii ama Ingiriis ha noqoto ama Talyaani ha noqoto waxba kamaysa qaban. Haddii dowlad aynu yeelanay oo Maxamed Siyaad Barre imaaday wadanka isaga ugu xil dheeraa, waxba dhul Daarood ama dhul Hartiyeedba waxba kamuusa qaban. Wuxuu siiyey hadda beelahan dega Somaliland sheegta, wuxuu siiyey warshado badan. Warshada sibirkaa ka mid ahayd, dekedaa ka mid ahayd, Berbera aeroboorka Berbera ka mid ahayd, Kacigaal baa maxaa la dhihi jiray aeroboorkooda Hargeysaa ka mid ahaa. Inkastoo hal aeroboor buu wuxuu ka dhisaa u malaynaya hal deked magaalada Kismaayo la dhaho, wax saas oo kale ah oo casuumadda saddexaad ahayd ayaa wax yar laga taataabtay. Laakiin dhul Harti iyo dhul uu isagu deegaan ahaan kasoo jeedo, ama Doolow ha noqoto ama Gedo ha noqotee, Siyaad Barre waxba kamuusan qaban. Ilma adeerayaan, Siyaad Barre xoghayaashiisa koowaad waxay ahaayeen beelahan Dir bay ahaayeen, beelahan maxaa la dhihi jiray koonfurta dega. Warshadihii oo dhan halkaasu dhig. Fiiri warshada sibirka waxaa la dhigi jiray dhulka Warsangeli baa la geyn jiray, baa la geyn karay oo ka khayraad badan meesha la dhigay. Adi dhul Hartiyeed waxa uu ka qabtay ma jirto. Dekeda Boosaaso iyadoo maaragtay dhagixii dhex yaallo oo bayqamti dhacday oo aan dhammaystirnayn. Markiin run isu sheegno, Daarood ahaan waxba inoomusa qaban Maxamed Siyaad Barre. Laamigaa yarkaayo ordaayo oo maaragtay Soomaali oo dhan dhex maro baaba'ay. Waan la dayactirin.
Eeg adiga saas ma aha. Eeg anaga waa raac ininku maa raac ininka. Eeg mucaarad ahayd adiga taadaada waa different from taydena. Taynena maxaafad ahayd 30 years aad ba soconay 30. Eeg waa 30 years to waa 30 annaga kasoo baxnay 60 kalo oo dagaal ah mise 30 kaloo dagaal ah. Haddana waxaa galnay 30 kaloo asaga ah, haddana waxaa soo galnay 30 kaloo haddana without nothing ka ma fahamtay meesha anagu kan imaana ka sheekeynay.
Nothingka Sax wey, ha, sax wey, waa fahmayaa.
Nothing ma noo hagaajismatin. So then the day Shalayto dhakhtarkii markii laga soo qabanayay dadkii dhinteen madfac ku dhufteen Yahuudii, Yahuudda dhashay meesha fadhida oo ahlu naarka insha Allah, wuxuu sameeyey sariira arkay ada waa hadlay ninkii wax duubay sariirta, sariirta, sariir.
Aad u weyn, aad.
I was like, sariirta maxay tahay? 1959 waa 70 iyo something sano ka hor bay ahayd sariirtaas haysano. Imagine dhakhtarkeena. Waayo maxaafad markaan nahnay waa wax noo sii waaye.
59
Wallaahi 1959 wiilka uu dhahaya xataa ku jira YouTube-ka. Ok, waayahay, waa shaqeynay, daacada ahayn, maamul kas dowlad kasta daacada u nahnay, qofka ugu horeeya oo la daga oo la samaystaan nahneen, oo la daacad ahaa nahneen, oo la maam isku eeg mac militariga nala diyaar nahneen.
Waa sax weeye.
Wax ma helno.
Dhulkan Puntland iyo SSC
Eeg, that's the problem. Dadkeenu inay fahmaan may sug. Baylot Baylot anigay years, please. Eeg, maalin kasta daacadna waa odaygaa soo laabtaa deer. Odayga markii baxsadu soo laabtay every single year. Hadda waa inaan iska soo laabto mise halkaan dhegeysto. Every single year waa dhimanaa, waxba ma helno. Yes, anaa dhahaya maamul kasta Soomaaliya aa u imaanay, aa la shaqeynay, maanu ka helin cuntadiisii, maanu ka helin dhismihiisii, maanu ka helin waxba muunu sameynin niyo. Ma fahamteen? Soomaaliya soo dhidhimanaa, waxna lama siiyo. Dadka inay intaa fahmaan baa baylotani ka waday, laakiin ka muunoo sameey, ka muunoo sameey, that's another issue. Ininka maaha marka hore mucaarad ahayd adi, ma fahamtay? Anuu isku mid aniga mucaarad ma muxaafid ahayn, dadkee daacad samic wa taaca Samic wa taaca.
Waa saxan. Waa saxan.
Saara, Saara.
Su-aal haddaan kuwa dhulka gaari waaga la oran jiray oo laga qaxi jiray.
Tugda jigjigan yar.
Koonfur baa Dhulkeena hartiyeed waa laga qaxi jiray ina adeer, koonfur baa la aadi jiray. Sababtaa mataqaanaa, gaari waa baa laynoo bixiyey. Waqooyina waa jiho, gabadhu say sheegtay, Gaalkacaya kasoo bilaabataa gobolka Nugaal.
Meel kale haddana gelinaysa adiga. Adiga iska dhigaysa adiga wax samee.
Gobolka Nugaal baa ku xiga.
Eeg, adiga fiiri, adiga maa rabin bahalkii, adiga maa rabin bahalkii, systemka dhan baa ka soo horjeeday. Sidaas wax lagugula sameeyo 40-kii sano ninkan jooga mucaarada ahayd.
Caashaan ha ka soo horjeedo Saaray fiiri.
Sidiisa wax ku helay. Ma yacni dhihin amba wax lama cunin, waa loo dhisay yani waxbay samaysteen.
Dee sababta in adeer uga soo
Maya, isagoo sidaasa.
Sababtaan u mucaaradnay waa arrimahaasay ahaayeen. Dhulkeena gaariwaa buu ahaa, ad dhul harti ha kala saarin, laakiin gaariwaa baa loo bixiyey, waa laga qaxi jiray, koonfurta shaqo loo doonan jiray. Dhulkeena waxba lagama qaban ina adeer, laamigaas yar iyo dekedaa Boosaaso qabyo ah oo dhagax dhex yaalo laga tegey.
Adaa diiday in lagu imaado.
Maxaa loo qabtay?
Adaa diiday be.
Hadda gabadha Xilligii Puntland la aasaasay bay Garowe dhismatay, waxba ma dhexoolin Puntland baaba bay ahayd.
Fiiri, qof adaa diiday. Laakiin eeg Adiga dowladda Soomaaliya eeg, ma fahmi maysa baylot in yar sug please. Qofka meel kale ma jecli iga soo galgalo. By the way, aniga eeg, madax xanuunka ma fiicno saan. Adiga khasbi please. Adiga waxaa ahayd ba kura already duurkii baa gashtay, markaasoo imaada ninkanba ma dooneynin, ma fahamteen? Ininka markuu imaatay kursigaba ma dooneynin ninka, ma arki karayn. Of course qofaad dooneynin ma ku dhisayo waxbana. Ani laakiin waa doonaya asaga diyaara u ahaa, diyaar ho ho ho, Siyaad Siyaad saasaa dhehayni, ho ho, everything Berbera, Hargeysa, ho. Ho bes.
Calaashaan anigu u shaqaynaya daacadda waxa
Ma fahmi mayso aniga ma kudahay adiga muxuu aday sameyn, adiga waxa ma sameyn because adiga markuu saa u fariistay kursiga adiga waa diiday, ma doonayn asaga baylot.
Maxaafad baan ahayn baa ka wadaa, maxaafad dowladdaan u shaqeynayay.
Haa, waa kaas, daacada ahayn waxbana lama siinin. Ha, may fahamtay? Maxaafad ahayn waxbana lama siinin. Qofkii maxaafadka ahayn wax kasta hala disoo dareg disoo dareg.
Farmaajo waa arrinta Farmaajo wuxuu yidhi xataa kama jawaabi karo su-aashiina. Why?
Asla maxaafad ma ahayn.
Muxaafada u haydeen, ha.
Laa ilaaha ila Allah, no way. Akhas akhas, alxamdulilah berigaa nooleen, alxamdulilah beriga ma nooleen. I was not here in media. Haddii kale soo karbaashi lacagta marsan lahaa. Alxamdulilah ma nooleen. Wallahi billahi taala, it's very shameful inaad dimatid dimatid, diyaar diyaar, haddana wax lagu siinin, lagu qadayo every single day, lagu dhaho oh rubbishka ku dara kuwaan faa'iido male. Ninkan ba maanta nagu ciyaarayaa, ninkan waa anaga maamul oo ah Galmudug la eg mee calankeenii, ha calankeeni noo saaray. Wallahi xataa calanka saa waa raadinaya Cabdirashiid Rajiin, madaxuu kala kacsan yahay. By the way, wallahi calanka raadinaya hadda soo saaran. Eeg fiyaal waxaa nagu dhacday, asaga maamul goboleed nahnay buu leeyahay, maamul goboleed soo raadiya, gobol iyo baraa nahnay sida Galmudug. Wuxuu dhahay maamul kala keena. Eeg, wuu nagu ciyaaraya. Maamul ma dhammaystiran baa tahday, SSC Khaatumo oo dhammaystiran oo tahatay sida Galmudug tahtay baa tahay. Adi maamulkan dhammaystiran ma u baahna maamulyo kale inaan sameyno oo maxay dad kale isku raraadsano. Ballaaris waxaan samayn kari lahayn after electionkeena, laakiin before electionkeena, for the last minute la dhaho soo gaaraay cararaay, taas waxay fawda bay ahayd in lagaadiga fawday waxaagii lagaa ciidciidayo. Taas ay dadkeena mooda ku jiraan garaadadeeni, because waxaa la doonaya asaga keligiis ku jaba meesha fardhiyaha loo bixiyo, fardhiya celisona meesha keligiis ku jabo ku jabo ku jabo, last minute markay dhamaato wax kasta la dhaho hadda waa kaas shaqadiisii weeyaan. So saas waa lagu sameynaa dadka, ma ogtihiin siyaasiyiinta saas waa basically. So aniga maamul waan nahay already, ma u baahnin ma badbaadino waqooyi iyo Hargeysa iyo waxaan lama dirsanin, mana u shaqeynin waxyaalahaas. Odaygii waalnaa markii dhaweyd hadlayeyna asagoo taala laakiin inayso Yurub meelaha ku cunteeyo. Hadda dhameyso baylot, hadda dhameyso baylot, marka adaa Jigjiga ku xig.
Adeer, waa igu xigtaa.
May, Jigjiga dhameyso, asagana ka jeex hadalka.
May, fiir, baylad wadada loo leexinayo, baylad
May leexi maayo, ilma adeerayaal waxay
Ana gelinin, anaga wax maanu cunin de marka haa.
Ha, sax wey, og fahansanahay. Si aad bare dad badan ba askar ka dhigtay uusan waxba u qaban, waa ogahay. Marka ilma adeerayaal, waxa u rajeynaya SSC Khaatumo iyo Maakhir inay insha Allah isku duubnaadaan oo wax meesha wax fiican ka soo baxo, maama lagu qanacsan yahay oo.
Oo deegaanada dee maaragtay hadda nimankan la dhahayo Galmudug waa branki, SSC waa maamul goboleed buuxa, iska badaaba Maakhir oo ka maqan. Wallaahi inaan been inii sheegin, kuwa la leeyahay Galmudug waa branki caadiya, meelay ka shaqeeyaa ma joogo. Madaxweynuhu wuxuu iska fadhiyaa meeshaan la dhahayo Muqdisho, boorsu iska qaataa, afku intaasu la egyahay, waa lacagu iskaga qaataa, wax uu qabto deegaanadiisana ma jirto, waa iska branki wey. Hadda waa Maxaas waa maqlayseen deegaanadii hadda gobolka Hiiraan waa iska branki, laakiin SSC Khaatumo waxay ka awood badan tahay haddii laisku daro Galmudug, Hiirshabeelle, Allah mustacaan, Koonfur Galbeed, xataa Jubbaland ku dar, afartaa maamul goboleedba wallahi waxaa aaminsanahay SSC Khaatumo inay ka power badan tahay, ka system fiican tahay, ka horumarsan tahay. Muhiimaddu taas weeye. Ilma adeerayaal, hore u socdaa in leeyahay, ishiiduna ha furnaato. Maamul goboleedada walaalihiina oo dariskana maaragtay waxaasu maaragtay siyaasaddu waa iska howla badan tahay. Yaan macnaha waxaas dadku siyaasad ahaan maaragtay adoo siyaasadaada wataa dadka saaxiib lala noqdaa oo lala heshiiyaa oo la dhahaa maxaa qaldan, maxaa oo aa fahmi weydaan oo kale naga caawin kartay. Dadku wada shaqayntu waa inay mar walba ay meesha aysan ka bixin. Ilma adeerayaal, ciidamada maaragtay mar walba garab istaagooda waa inuusan meesha ka bixin, mushahaaradkooda, cashuur bixinta, waxyaabahaas oo dhan. Hadda madaxweyne Firdhiye dad badan oo mucaaradaya waan u jeeday. Wax laga yaabaa isagu hadduu soo laabto xataa lala shaqeeyo. Hadda Deni oo kale uu iska soo laabto, waa lala shaqeynaya, waa ogteen xildhibaanadii afduubba ku wada qaatay, waa lala shaqeynaya. Ilma adeerayaal, macnaha wax kasta balkaba soo qaad, maamul la'aanta waa arrin xanuun badan wey, waan dareemi kartiin. Hadda waxaan aaminsanahay gobolada SSC Khaatumo, anoo reer Puntland ah, intii baarlamaanka ka joogtay iyo intii wasiire ka joogay inaysan deegaanadaas waxba u qaban oo niman iska baraankii ahaayeen meesha iska jooga ilaa iyo hadda mushahaar qaata. Waa aaminsanahay fikirka hadda gabadha walaashay Allah aamin ay ku hadlaysay, waa aaminsanahay, sababtoo ah iyo gabadhii aan dhegaysanaynayba waa iska baraanki bay ahaayeen. Maxay ka qabteen deegaanadooda? Cabdi Xaashi maa la oran jiray, wasiir buu ahaa, waa la xilkii baa laga qaaday, wuu cararay, Somaliland buu galay waagiiba. Macnaha waa iska niman caloos shaqaystayaal baa la dhahaa dadkaas oo kale. Ilma adeerayaal, horumar baa inii rajeynaya aniga.
Hal waxaan ka tegayaa, ku darayaa Saara iyo muxuu ahaa dowlo iyo yiri sideedaba waxa lagu goostaa how hardliner ah u tahay. Haddaa boosishkaaga ku taagan tahay, qof kalena aadan care give care aadan siin, Soomaalinimada adiga kaagama dhigin mas-uul, islaamnimada adiga mas-uul kaagama dhigin. Yiri Xasan inuu maanta ii sheegto islaamnimo isagoo ciyaal qabriyada qodanaya, Soomaalinimo inuu ii sheegto isagoo gabdhihii yaraa iskuulka aaday guri ka burburinaya, inaad ka aamintid waa nacasnimo. Waa maba aaminsanaba dee baa tahay. Muxuu Somaliland maxay u qaadan waayeen markii sariirta looga istaagay nabadda may qaataan? Madad baa ku socda dhulkoodii, ma qaadan de. Bas wuxuu ku og yahay adi haddii baanbaan lagu sheegay inaad iska yeelaysid. Maxaa keenay arrimahaas? Waxaa keenay softnesskaaga, waxaa keenay Soomaali jaceylkaaga, waxaa keenay wanaagaaga iyo tanaasulkaaga mar walba. Laakiin markuu ku arko isaga toorey wataa, one hal inji kaagama durkaayo, bal wuxuu isku dayayaa waxaagii inuu qaato. Xasan hadda muxuu rabaa? Wuxuu rabaa adiga lagu dulmiyuu rabaa, adiga inaa hooseysiduu rabaa, adiga in lagugu dul socduu rabaa, aduu rabaa inuu xaqaaga diido oo qof kale oo iswaalaya uu siiyo. Wax kale ma sameynaya, qof kale wuu iswaalaya keliya. Ma xaq baa ka maqan? Kama maqnaa, deegaankiisa dhulkiisa waa joogaa. Wuxuu rabaa kaagii in sadbursi loogu sameeyo. Dee haddii lagaa arko waa lagu socodsiinaya, laakiin haddaad tooriyada galka kala baxdid, waa tiri xagga istaagay iyo eegu dhalay, banaankaa istaagaya. Goormaa hadda waxaa noqotay reer SCO? Goortaad seefta galka la baxdeen waxaa noqoteen, goortaa midoobeen baa waxaa noqoteen. Hadda maxaa lagu duulaan lagu yahay? Midnimadiina duulaan lagu yahay. Yaa ku ah? Dowladda dhexa ku ah, Xamse iyo Xasanaa ku ah, Ismaaciilaa ku ah. Xasan iyo Ismaaciil Muuse iska bedeleen shaqadii Cira uu qaban lahaa Xasan ahay iyo Xamse. Hadda waddadiina waa laidinka leexiyey. Haddaa ku adkaystaan marka waddadiina, midnimadiina haddaa ku adkaysataan, maamulkiina haddaa ku adkaysataan, wallaahi bilaahi tala wax idinka qaadaya malaha. Don't be soft. Waa idin salaamaya.
Thank you. Move.
Shaarba dheer ma hadlay mise muwa siinaa? Muu arkay hoosta dhahay no no.
Okay.
U sheegeen mu.
Wax yar baan ku daraya.
I think.
Inta badan team Firdhiye iyo dadkan fikirka Xasan aaminsani dadka waxay ku marin habaabiyaan marka la yiraahdo arrimahaas dowladnimada iyo Xasan iyo sida wada shaqaynta ina dhex maraysa. Marka lasoo qaado inta badan dadka meelo kale iyo siyaabo kale u shaambadayaan. Waxaan doonayaa inaan ka qanciyo oo adigu markaad maamul goboleed halkaa taagan oo dhisan oo isu soo dhisay oo isagu xildhibaanadiisa madaxweynihiisa la soo baxay oo ciidankiisa dhistay oo aan cidi waardiyeyn oo aan AMISOM joogin aad tahay oo halkaa taagan tahay, way cad tahay waxa adiga iyo dowladda federaalka idinka dhexaynin. Marka waxa keliya aad u aadi kartaa waa dantaada. Dantaadu maxay tahay? Keliya in shaambadda lagu siiyo. Hadduu ku yidhaahdo ka waran dantaada ku qaban maayo, waa inaa waxa iyo waxaa samaysaa. Taa waxaa kaaga furan inaad ama ku raacdo ama ka laabato. Hadda sida ii muuqata tiim Firdhiya waa ku raaceen arrintii nabadnimada iyo Khaatumo iyo maamul goboleedka halkaa iska dhigaa lagu yidhi. Shaqada iyada annaga nala dhammeeya, markaa kadib baa laga yaabaa inaan wax idiin ogolaano. Waa lacalla moogta. Tan kale, qof walba oo waxa la yidhaahdo kaa arkay inaad daacad tahay, waa Soomaalida hadda joogta iyo kuwii horeba, qof walba oo kaa arkay inaad daacad tahay, muxuu ahaa wax lagu dhex marsan karo, lagdini walaal ma laho, kaaga turi maayo, siduu jecel yahay buu kaa yeelay. Haddii qofka ama muxaafad buu noqdaa ama mucaarad buu noqdaa, qodobada aad muxaafad ku noqon kartaana waa cad yihiin, qodobada aad mucaarad ku noqon kartaana waa cad yihiin. Laakiin haddaadan muxaafidna ahayn, mucaaradna ahayn, meel dhexa aad taagan tahay oo Xasan meel aad ku diidan tahay, meel aad ku yeerayso, waxa la yidhaahdo fikirro aadan adigu lahayn uu ka shaqaynayo oo aad kuwiisii kala shaqaynayso, taas lama odhan karo waa muxaafidnimo, oo mucaaradnimona lama odhan karo. Tan imika ina haysata waa wax adigu iska rabaaniyahoo ummadda haysta, runtana inta badan isuma sheegaan. 30 years baynu dagaalamayno waxa la yidhaahdo arrintaa waxaynugu hogaaminayay Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Arrinta dhibaatadeedii innaga unbay dib inoogu soo noqotay. Waxaynu raadinay baa dee horta waa lagu guulaystay, wax wanaagsan bayna ahayd waxaynu ka shaqaynay. Iimay buu ku dambeeyey Etoobiya isagu. Ilaa hadda waxaynu u dhibaatoonaynaa Ingiriis iyo dadkii uu waagaa dabada ku watay inoola dagaalamaa waa intii.